Renderforest.com.
Lagu xidhaa haddii la jallaafayn rabo qof bilaa aadana, mise haddii la khalday amba la jallaafo loo dhigayo baaskiil mise mooto. Gaadhi waxba kama qaado xadhig la xidhay. Xadhig la xidhayna baaraash ma noqdo. Laakiin walaalayaal, halkan waxaa noo cad meeshan inay xadhig xidhnaa, waxaana looga fadhiyaa oo meel kasta looga fadhiyaa dadkii agagaarka mise deegaanka ahaa in la soo caddeeyo xadhiggaa wuxuu ka dhignaa. Waayo tul la yskaga hadhaya maa. Saan ogsoonnahayna Faarax nin horjoogu ahaa, niman badan oo maad aragtay oo ciidankiisa ka mid a ayaa jira oon isla xidhiidhnay. Ilaa hadda arrinku shirqool buu egyahay dhammaan intooduba. Ta labaad, mootooda 8 sannadood buu Faarax mooto watay galbeedka gobolka City. Waxa keliyaatee macallimiin ku yihiin mooto baaba jirta. Intaasoo sannadood uu dagaal ku socday waan la hadli jirnay, waxayna odhan jireen mooto baa wax noo qaada, mooto baa noo adeegta, mooto mooto. Faarax isagu 8 sano tan maayo, kuwa kaloo horeba u lahaa, 8 sannadood buu mooto wadanayay. Mootoyada way ku dhacaan. Nin hore aan garanayo, Garbaciisa, reer Garbaciisa ahaa oo mar dhaawacmi jiray, oda sheekhaaba way la dhacday mootadu. Waa mooto ay wada wataan oo waxa keliyaate maaragtay meesha ka shaqeeya. Laakiin wax mooto ku dhintay oo ku dhintay shil gaali iyo gartay, laakiin nin iska wata un mooto oo dariiq, nin iska wata un mooto oo iska dhintay. Hay, war waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, soo dhawaada. Nin mooto watay oo iska dhintay un ma la socotiin? Waa sidii heestii Biifdeedi oo kale. Dee bal u fiirso heestii Biifdeedi, mootooda intuu wato iska dhacaysa un mootoodu, ma garat? Taasi baaba xitaa la odhan karaa oo ayba dhici kartaa. Tan waxaa lagu yidhi xadhig baaba yaalle. War xadhiggan muxuu ahaa? Ma baaraash buu ahaa? Muxuu ahaa xadhiggan? Waa inay micneeyaan. War Darrayto Dhaga Weynow, kollay videogeygaa waad heli. Darrayto Dhaga Weynow, kollayba videogaa waad heli. Anigu halkaas haddaan soo galo ma yaqaano waxaan meesha garab fadhiya, meeshan waan wada akhrinay anigu, ma ogtahay waxa meesha ku jiro oo dhanna maad aragtay, anigu waan garanayaa. Waxaan rabnaa xadhiggaa wuxuu sheegayay iyo micnuhu xadhiggaa lahaa hanaloo soo sheego. Micnuhu xadhiggaasi lahaa iyo xadhiggaa inuu maanta sii jiro iyo wuxuu xadhiggaasi taro baan rabnaa inaan ogaano annaga. Xadhiggan meesha la dhigay ee baaraashka, baaraash maxayuu qabanayaa? Xadhig muxuu taraa? Muxuu qabanaya xadhiggu? Ayuu wax ka qabanaya? Oo ilaa goormay dhulka Ciisuu baaraashya jirtay oo yaa baaraashka loo dhigayay? Mise de la folisa wax iska cad weeyaan. Laakiin sheekadan in lagaga tegaya ha moodinina. Intay rabtay ku qaadan, xaqiiqdu waa imani miiska, xaqiiqdu miiska waa imani, waana la yskaga dambayni. Raggan meeshaa ku jira, ninkan ina Orgobe la yidhaahdo, isaga way noo taallaa, way noo taallaa oo bilaahi way noo taallaa. Laakiin Darrayto Dhagaweynow ninkaasaanan u aaminayaa iyo Aadan Allaale, Aadan Allaale iyo Darrayto Dhagaweyne. War Darraytow, xadhiggaasun ani ha lay micneeyo, ani wax kale ma rabee. Micnaha xadhiggan uu watay annagaa naloo micneeyo. Kollay isaguna dad buu ka baxay iyo qaraabee. Bal xadhiggan muxuu ahaa? Xadhiggu muxuu ahaa? Nin mooto garanayn ma ahayn. Mootoda 8 sannadood buu mooto watay. Sheeko soconaysa maaha sheekadaas. War filinkan laga soo shaqeeyey ee xasuuqa ee ummadda lagu baabiinayo, maxaad moodaysiin inay dadkan baaba'ayaan? Imisaadse u haysatiin inuu galbeedka gobolka City uu ku nool yahay? Imisaa loo haystaa? Waa malaayiin weeye. Maaha inta Jabuuti ku nool, maaha inta Somaliland ku noolna, maaha. Waa la yaqaanaa inta halkaa joogta. Markaa uma malaynayo inay dadkan dhammaanayaan, laakiin waa taad rabtiin inay niga farxadaan ay dhulka ka tagaan. War waxaan ili idhi ilaa ka ugu dambeeya uu dhimanayo, ugu dambeeya uu meeshaa meydkiisa laga qaadayo, dadkan ma soconayaan. Wacyigelin toosana waan kula jirnaa.
Waana wacyi gelinaynaa. Dagaalkan aad sheegaysiina istaraatiijiyad bay ka yeelan doonaan. Waan ku salaamay inaad Erdeeqa Yuusuf, waan ku salaamay. Dagaalkan istaraatiijiyad waa inay ka yeeshaan, laakiin sideen haddee tola yeelaynaa? Waanad arki doontiin haddii sheekadan ay dadkan ku socoto reerahan oo in la baabiyo loogu talagalay. Dhiil baa lala gali, dhiil baa haddee tola galayn. Iyo kaa tashan, iyo kaa tashan doona, iyo kaa mad aragtay iyay sheekaysan doona, iyagaana maaraysan doona, iyagaana dhiil la geli doona cidday rabaan, cidday rabaan. Dadka meeshaa degan ee dhulkaa degan iyakaa iska soo saari doona liideero, iyakaa tashan doona, iyagaa haddee toole filinkooga dhigan doonaba. Bal waa la arki doonaa waxay maamulaan dowladda DDS iyo dadkan meesha ismaamulaan. Bal waa la arki doonaa. Sow reer reer umaad kala fadhiisiisin? Annagaa isu keenana reeraha, ka warrama. Annagaa reeraha isu keenana, ka warrama. Nin kastaba reerkiisuu keeni iyo odayaashiisu keeni, annagaa isu keenana. Haddee toole kala fadhi way dhammaan doontaa, kala fadhi uu dhammaan doonaa. Dadkanna meel baa laga wada hagi doonaa, dadkanna meel baa laga wada hagi doonaa. Haddee toole sidan ma soconayso, mana socon doontana. Guddi baan samaynay kuleeyihin, Aadan Allaala un dhiibnay. Aaway Aadan Allaale maanta? Guddigii waa laga qaaday. Ayaa ka qaaday? Tamatig baa loo dhigay. Raggii isaga la shaqayn jiray ee gacan yarihiisa ahaa ee hadaf midaa ta wada ahaayeen baa maanta waa la isbedelay, soo ma? Waa la kalluumaystay, soo ma? Shaqadii erbebeedaad barateen, shaqadii erbebeedaad barateen de. Waa kee? Waa dhag saaxiibkii soo qabtaa, dhac dhac wixii sameey. Shaqadii baad barateen. Wacyigelin toos iyo dhiirigelin iyo dadkan haddee toole inay isku tashadaan, aynan idinka nila tashan ba haddee toole la gaari doonaa. Haddiiba xadhig laysku dhigayo dee xadhig, innaa lilah, xadhig. Why? Because Faarax Forof uu hadlayay: war sidan kaalaya, war kaalaya, war soo gurmada, war soo gurmada, war annaka unbaa joogna, intaasaa ni dhibaysa, soo gurmada, kaalaya, war maxaa, war aawe Ciisii, war xagga baan intaas ninka mu naga aamusaa. Inal hadduu iska aamusi lahaa uu dariiqa rasaasta iskaga turtuuri lahaa, problema jireen. Ee walaalayaal na soo gaadha, walaalayaal na soo gaadha baa dad dhibtay kolley dee oo xadhiggan keentay xadhiggan. Laakiin tani waa wake up call. Annaga waxay noo noqonaysaa wake up call. Bini aadankana waa in la hagaa, loo taliyaa dadkan iska socda ee mid kastaba uu ooynayo, ee reer kastaba ooynayaan, ee sidaa loo wada fadhiyo. Dabaqoodhi baa lagu leeyahay. Dabaqoodhiga in loo naxariista maaha. Dabaqoodhiga waa qof ninkan dabaqoodhiga in adeeradii buu dilay. See loogu naxariisan? See loo cafin? Dadkan dhimanaya waayo waa ilmaadeeradii. Iska badaa xitaa reero kale, iska daaya in adeerkii aabihii laxmiya dhalay amba in adeerkii inankuu dhalay weeyaan. Waxaan dabaqoodhiga uu soo basaasaye maxaa see loo dayn? Waayo waxa dhimanaya, dadkan dhimanaya soo dadkiisii maaha. Dadkan dhimanaya soo ilmaadeeradii maaha. Kaba kaaleba reer hoose oo Ciise, kaba kaaleba reer hoose oo Ciise ka kaale. War waa ilaadeerkii laxmiya waxa meesha ku dhintay. Meydadka ha la eego, reer kastaa ku jira. Ha hollaa dhintay oo horona dhintay oo maaragtay Sacad Muusa dhintay oo Urweyna dhintay oo ninkan dabaqoodhigu waayo. Hadduu nin maxay ahaydene uu horona yahay, dee horona ma dhiman, dee maxaa looga naxayaa ninka markaa? Hadduu ninkan nin hollaa yahay, dee holla ma dhiman, dee ninkan dadkiisu dilayahay, see looga naxayaa markaa? Nin walaalkii dilaya see loo cafin karaa oo loo dayn karaa? Waa sheeko taaniya. Meeshan waxbaa ka qaldan, meeshan waxbaa ka khaldan, meeshan wax weyn baa ka khaldan. Aadan Allaalana dee markii hore Aadan Allaale yidhi waxbaan ku eegaynaa oo shir baa soo socda oo waanunu heshiisi, waan heshiinaynaa. Dee Aadan Allaalow, haye, maanta aw shirkii? Maanta Aadan Allaale isagii baa fajacsan, isagii baa yaaban. Aadan Allaale laftigiisaaba yaaban oo fajacsan.
Muxuu ka fajacsan yahay? Dee waa inside war, waa gudaha, nin meel kale maaha, waa gudaha. Nin Ciisaad la hadli, war maxaad ku haysta? Canfarkaagamaba kaalamaba hadlayaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin canfar kaala hadlaya ma jiro, maba aragba. Nin intuu igala hadlay yidhi war in adeerow sidan baa dhacday, weligay maan arag. In adeerow caynkan baa jirta, gargaar baan u baahannahay, wixii baa naga dhammaaday, waxaan baa naga dhammaaday, waa saas un. Dad bay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin oo meesha fadhida, maba odhanaysidba. Dhibaato joogta ah oo ma kurdi baa dadkan? Dad miyayna ka dhalan? Waryaadaan tashanno, wallahi wallahi. Ay, waxa weeyaan dadka galbeedka jooga, ninka dhex joogan baa la aaminaa, nin kale lama aaminayo. Ninka meesha jooge la dilaya, rasaasta ku socoto, kaa un in lala hadlaa oo lala tashkiiliyaa wey. Ninka Aadan Allaalana dee maanta waa kaas. Aadan Allaale maanta in isna la daba joogsado oo la yidhaahdo war Aadan Allaalow haye, na waa waajib weeyaan. Isagaa shalay toole walaaltinimo iyo wanaag ka dayay, maanta ma jirto sheekadii, ma jirto. Maanta wuu yaabaya. War dareyto dhagaweeno ku aaway, adigana intan dambe kuma arkee. Ilaahayse nama wada hoojinayo. Kollayba rag gobaa jira, in fiican baa jirta, in la dhimanaysaa jirta. Ilaahay weliba dumarka Ilaahay haddaaye, Ilaahay haddaaye. Soo wax garateen maaha. Talabaadna aniga sheekadan aad la warwareegaysiina WhatsAppka iyo maaragtay, ani WhatsApp ha iisoo dirina walaalaya. Anu shuqulaadka WhatsAppka ma aqaani. Waxa weeyaan khadka soo geli, khadka soo geli. Anigu luqadan baa maka yaaba khadka soo geli, khad idinku isgelgeliya khadka. Ani khad ay soo gelinina, qof khad igelin karana ma jirto. Soomaaligaas aaba nacayba. Adoo me sug sug, khadkaan soo gelinana, khadkaan soo gelinana, orda gelgeliya khadka waxaad gelinaysa, luqadaana iska daaya, khadka geliya iyo wax la geliya. Maalin dambaa meel baan ku dhex jiray, waa laysoo casuumo, suga khadkaan soo gelinana, khadkaan soo gelinana. War khadka qof lama geliye, idinku isgeliya khad. Ani khadkiinana hay soo gelinina, ima gelin kartiin khad, idinku isgeliya khadka. Soo waxaad garateen ma WhatsApp dambe aniga igala soo hadlina, khadka idinku isgelgeliya. Anu dadkaan la hadlaya ii tirsan waan garanaya. Dirdhabana waxaa ii jooga, Dirdhabana waxaa ii jooga rag aan ku dhaarto oo reer Karsiisa. Ibraahim Ducaale ii jooga Dirdhaba oo telefoonkan qaato haddaan la hadlayo, haddaan wax uga baahanahay, hadday Dirdhaba wax iga soo galaan, nin aan ku dhaartaa ii jooga, Ibraahim Ducaale Wacays oo asal reer Karsiisa. Soo waxaad garateen maa. Niman kalaa ii jooga oonan gabban, oonan qoslin, oo saleebaanoo aan qoslin baa jooga, oon ku dhaarto. Marka aniga khadka soo geliya iyo khadka soo geliya, ani khad ima soo gelin kartaan, idinkuna khadka isgelgeliya haddaad rabtiin. Anu waa niisii sheegaya, WhatsApp dambena ha iisoo dirinin, aniga ha iisoo dhexgelinina. War dareyto dhagaweenow, waxaanu kaaga fadhinaa, waxaanu kaaga fadhinaa xadhiggaasi wuxuu ahaa inaad sheegtiin. Waa intay wax dhowdahay. Orgob ina orgobow, ninka meesha dhex fadhiyow, maanta maaha, waan isku dambeynaa. Wallaahi bilah, xadhiggaasun ani hadlay micnay. Ani wuxuu ka dhigan yahay xadhiggaas waa frontier baaraash weeyaan baa lagu leeyay. Baaraash, xadhig baaraasha weligamaba muxuu qabanaya? Xadhigga baaraasha muxuu dee qabanaya? Xadhiggu qof hadduu yahay uu hoos mari karaa, qof hadduu yahay uu ku yaro kufi karaa. Muxuu taraa xadhiggu? Xadhiggu muxuu qabanayaa? Xadhiggan ma fahmine. Xadhig baaraasha muxuu taraa? Muxuu seceliyaa? Maydee mootooda amba baaskiil buu xadhiggu wuxun yahay. Qof baaskiil la duulaya amba mooto buu xadhiggu wax yeelaa dee uu jallaafo oo kale u samaynaya. Mootona reer galbeedii oo dhanna mooto bay wada wataan. Markaa ma fahmin, mana fahmin. 8 sannadood buu ninkan mooto watay. Mooto tan uguma horreyn. Galbeed oo dhan waxa keliya tay macallimiin ku yihiin waa mootooga. Sare joog bay ku wadaan mootooga. Waxa keliya tay u shaqeeya, gargaar u ah, wax kasta u ah waa mooto. Gaari kama baxo dhulkaas, kamana bixi karo. Laakiin mootoodan sidii lagu leeyahay xadhig baa yaallay, xadhiggaasaa annaga naloo micneynaya, waa in naloo micneeya xadhiggaas wuxuu ka dhignaa.
Raggani tamatigtii bayba barteen baa dee toolebe. Ha, khadka soo geli, khadka soo geli. Idinku khadka isgelgeliya, khadka, khadka soo geliya. War anu khad layma soo geliya, anu waan ka aqli badanaya waxaas, kamana hadla dhulkaas, never ever. Waxa keliya tan yaqaanooba waa waxaygii, waxan waaba shaqadaydiiba, I know. Khadka soo geliya, khadka. Ani khadka jamais de la vie khad ma soo galo, mana lay gelin karo khad. War waan soo salaamaya ciyaal magaalo, annagu ciyaal magaalaan kawaalaya afar yaroo maaragtay shaqaynayo, erbeebe u shaqaynaysa oo maaragtay ina Cumar la shaqaysanaya ba khadka soo geliya, khadka soo geliya. Waa haddaad maqashidba khadka soo gelgeliyaba waxbaa jira meesha. Weligaa maxaaba khadka soo gelgeliya waxaa keenay telefoonka? Annagu waxaan naqaanaa two way communication, two way communication baan naqaanaa. Khad soo gelgeliya, dad badan oo khadka la soo gelgelinayo shuqulaad baa ku jira. Annaga ciyaal magaalo haddaan nahay, walaa khad baa nala geliyaa, walaa waxbaan khad gelinaa. Khadka maba naqaanaba, nagala taga annaga khadka. Iska ilaaliyana khadadkaas, khadadka dadka la soo gelgelinayo iyo dadka la gelgelinayo, khadadkaas Ciisow iska ilaaliya. Sirdoonku wuxuu fadhi waaba khadkaaba. Rag dhan oo waaweyn khadka soo geliya, gabadha khadka soo geliya, wiilka khadka soo geliya, ama khadka soo geliya. Warayaada Ciisow, khadka hadda iska ilaaliya. Waxaa Ciisow ka cadhoon jiray wax la gelgelinaya, khad la gelgelinaya, waxaas inagu shaqo kumanu lahayn. Waan isoo salaamayaa. Darreyto Dhagaweynow, adaa meeshaa jooga iyo Aadan Allaale. Annagu xadhiggaasaan rabnaa, full supportna Aadan Allaale waa inaan dib u siinaa. Laakiin maanta Aadan Allaalo mar labaad yaalan lagu degin dee. Full supportna waad naga haysataa. Dadkeennana aanu maarayno. Xadhiggaana warkiisa in la keenaa. Ninkaasi waa la dilay baani ilaa hadda iga dhaadhacsan. Waa maadaamuu meesha xadhig ku xidhnaa ay mootoodu dhacday, dee waa inaan ogaanaa xadhiggaa wuxuu yahay. Iskle su-aashu way cadda. Keligii maaha Umu Tasniim, keligii maaha. Rag baa dhabarka laga togtay, rag baa dabaqoodhi uu filin u dhigay. Magaaladii la odhanaya maxay ahayd magaceedii? Magaaladii Cundhufo, Cundhufo ahayd ma uu odaygii weynaaye 90 jirkii faamii muxuu ahaa, Gaboobasange maaha, oday 90 jira ayaa la dilay. Shirqoolkaa rag baa dhigay. Marka nin dhan oo baabiiyey magaalo dhan ma u nahayaa hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo raggan diinta? Raggan way ka tageen baan ku yiri. Waa ragga khadka soo galgalaya weyaan, ee khadka dadka gelgelinaya weyaan. Waa raggan ma ragga qoslaya khadka. Waar iska ilaaliya khadkaana reer Jabuuti iyo maaragtay dadka fafayooga Dirdhaba ku nool oo iska ilaaliya. Waanan isoo wada salaamaya, khayr baana nii rajaynayaa. Aadan Allaalow, hawshaada halkii ka wad, halkii waagii aad ka wadaysay Aadan Allaalow ka wad. Taageero buuxdana waad naga haysataa, taageero buuxda waad naga haysataa. Adiga iyo ninkaa Darreyta Dhagaweynena su-aashaa niga raba waxa weeyaan, maadaama idinkii meeshii taqaaniin, xadhiggaa bal unu ii micnay, ma baaraash baa, muxuu yahay xadhiggaas? Dee waa inaan la ogaadaa. Intaa un baana niga rabaa. Waan nisoo wada salaamayaa. Ilaahay ummadeenna ha u gargaaro ee galbeedka gobolka City. Waxaanan u rajaynaynaa guul. Waxaana ogahay inay guulaysanayaan. Waxaan ogahay rafaadka iyo dhibaatada iyo halaaga waxaa ka dambeeya rayrayn iyo guul. Laakiin dadkan aad leedihiin way baaba'ayaan, ma Balbala iyo Jabuuti iyo Kartetrua dadka ku nool baa moodaysiin? Horta dadkan waayo waa xundhurti Ciisaa. Meeshan millions baa ku nool, millions. Jugtu wayna gaadhi mar laba saddex, wayna fiican tahay. Kolle waa wake up call. Bilow Ilaahay baa wax ka wada waxan inaan madaragtayey nala baro wax. Laakiin it's time. Intaa in ka badan haddaad wax fahmi weydo waa khatar cadiim wey. Intaa in ka badan qofka wax fahmi waaya ee tashan waaya ee hadday toole odhan waaya is enough is enough. War magaalo dhanoo Cundhufo la yidhahda 90 jirkiini lagu dilay. Waa in ka soo baxday Garbaciise habeenkii ka horreysay Gabdhaciise xagga maan ka hadlayay.
Wallahi videogaygu ku dhex jira. War Ilahay haddaad taqaaniin, dad baa soo duduubay oo codcod soo duubaya. Ilahay haddaad taqaaniin, gaadha. The next day waxaan maqalnay iyo the next day dadkii oo dhan baaba la dilayba. Genocide way ka soo socotaa, way ka soo socotaa. War waxaa la socda haddee toole waaba khalaas dee. Markaa waxaan fahmi waayey dadkan iyo ku Dir Dhaba jooga, maxaad ku tala gasheen? Berri inuu adig ku imanayo, ma intu kugu imanayaan berri toole? Intay adiga nii imanayaan baad sugaysiin. Dembiga Ciisaale, mas-uuliyaddana Ciisaale. Dad kale ha haghagan, hana sursuran. Weligay ma maqal ninaan telefoon u diray orad inaadeer haye, sidee tahay, ma fiicantihin, haye maxaa jira? Wallahi inaadeer waxan baa jira, waxan baa naga dhammaaday, waxan baanu haysan, waxan baa sidana unbay dadku ku odhanayaan. Ninku odhanaya ma jirto war dagaalkani jug baana gaadhay. Never ever, wallaahina maa maqlin. Canfar iyo Ciisana ways yaqaanaan, weligoodna way isdili jireen, laakiin tan maanta ma jirto. Tan maanta rag baa la lagdayaa, waa lagu lagdayaa, xagga dambe laga lagdayaa, rag baa xagga dambe laga lagdayaa. Waay dee markaa waxaan lagdaya filinkiisu muxuu yahay? Erbebe garanaya, laakiin ninka waxaa iga yaabiyey walaalkii lagdayaba, walaalkii lagdaya ee xagga dambe ka lagdaya, jallaafo u samaynaya, xagga dambe ka lagdaya. Imisaa lagdi, Cundhufaa baaba'day, caruur iyo maati ku baabeen, Garba Ciisaa baaba'dayoo intaasoo dhan maqan. Imisaa la lagdiday, imisaa tolkaad, imisaa daawanaysiin de. Waraa wax soconaysa maa waryaade, wax soconaysa maa adeer. Meesha waa lagu kala kici, meeshan waa lagu kala bixi adeer. Ninba nin buu ka dhashay, reerahan meesha haystana way tashanayaan dee. Waxaas wax soconaya maa, wax soconaysa maa. Aqli baad la keenaysa meesha, dhiigu biyo ma adeer. War waan isoo salaamaya tolkayow, u duceeya horta qurba joog. Wallaahi oo bilah, ninkuu doona ha noqdo qurba joog, nin kasta oo galbeeda qurba joog usoo ducayn maba jirtaba. Ilaahayna wuxuu ku bixiyey waa dadkaa qurbaha joog, kay doonaanna ha noqdaan, gacanta ugu weyn iyagaa ka geystay. Ilaahayna ha ka jazaayid siiyo. Waxa weeye dadka qurbaha jooga oo dhan siday niigu soo ducaynayaan ummaddaas, wallaahi bilaahi da nin kastaba war Ilaahay hani waxaad rabtiin hani siiya odhanayaan. Laakiin baahidu way weyn tahay, baahidu way ballaaran tahay, waan arkan. Laakiin iyaguba way ogsoon yihiin, iyaguba way ogsoon yihiin. Aqal baa dad rabtiin inaad ka rabtiin, guryahan ka dhisanaynaaba annagu, war jagooyin baaba ka iibsanaynaaba, aqal ka dareeraad leedihin, war waaba dhisanaynaaba. Sheekadaysiine waaba dhisanaynaa imka, taasaa loo socda hadday toole inaan dhisanoba, uu nin kastana lacag bixiyo, uu gaardiyaano samaysto, uu aqalkayga ilaa yidhahdo dadka halkaa baama nooleynaynaaba, waaba dhisanaynaaba. Waad arki doontiine. Dhulkuna waa bilaash. Ciiso waa idinkaa maqlay, dhulkuna waa bilaash, waa xidhan aka. Inaad ero ku dheeraan maayo, dagaalku uu noo dambeeya, anu waan sognahay. Dagaalku uu noo dambeeyaa, iminkana waa hordhacnu c u dee galbeedka gobolka City, galbeedka waad iibsan kartaa. Meterkareegu maba jiraaba, dhagax baa lagu tuuri inaad haddaad rabtid. If you want it, dhagax baa lagu tuuri and you can take it. Dhagax baa lagu tuuri baan kuri, sidaa baad usoo xidhan. Bilow inoo bilow, ma bilowna, sidaa baan u xidhanaynaa. Dadka ka ilaalinaya 10-kaa qof shaqaalahaygi weeyaan, mid kalena jagaa xidho, midka 10 annagaaba shaqaalaysiinayna. Dad baa la rarayaa baad leedihiinba, waabaad soo jeediseenba, dadkii baabaad wax barteenba. Haddee toole dad baa la rarayaa, la baabiinaya, wax la baabiin kara ma jirto. Waana la yskaga dambeeyaa tan oo Ilaahay ogyahay, waa la yskaga dambeeyaa. Inaad erayaalo waan isoo salaamaya, khayr baana nii rajeynaya, dadkiinana u duceeya. Intii dhimatayna horta geesiyadii naga wada dhinto o dhan Allah u naxariisto. Cadaaladi waa iman dee, cadaaladi waa iman. Ninkan un maaha, war ninkan un maaha, war Faarax Fooraf qura maaha, rag kalaa maqan, rag kalaa maqan. Magaalada Cundhufo maalintii la soo gelaya dadka la dilayay, dadkii basaasaa joogaba oo la og yahayba, oo intaasoo dad ay ku dhinteen Garbaciisa, intaasoo dad ay ku dhinteen, ma in la daynaya moodayaan kuwaas? The justice will come.
Cadaaladdu way iman doontaa maalinteeda, laakiin horta dadkan hanu gurmano oo hawsheennana xagga aan kasii wadno oo dadkeenna qurba joogta idinka un bayna haystaan, waajib weeyaan. Gacanta unbaa anagu gacanta iyaana la laaban, taas waan miisaynaa un. Khayr baana nii rajaynayaa, waan isoo wada salaamayaa. Fasaxyadii baa dhammaado, lifeka waan ya oka waqtigii shaqada kolley noo bilaabmay. Waan isoo wada salaamaya kal iyo laab. War cadaaladaan doonana dee, waxaa weeye wixii xaqa waa xaq, wixii xaqa waa xaq. Intaasoo qof inay dhimato, haddii aan maanta odhanno why bay intaasoo qof u dhinteen, bar hadda cid noo jawaabi karta ma jirto. Su-aasha cid ka jawaabi karta ma jirto. Marka waxaad arkaysaa inay tahay dil caadiyaba, qorsho caadiya dil loogu talagalay inay tahay, waad iska garanaysaa. Markaad tiraad war dadkan maxay ku dhinteen, miyaynan dowlad lahayn? Miyaynan aabbayaal lahayn? Miyaynan odayaal lahayn? Laascaanood qudhaate, Laascaanood qudhaataa la arkayaa. Alla dadkaasi dad tol la dheh, uu durbeenka dhacaya, wo wareey lasoo wada kacay, garaado, oday, ilmo, kuwan iyo kuwa markaa garaado iyo ilmo iyo oday iyo aabi iyo mala miya way leeyihiin, laakiin de waxa weeye waa waxa weeye waa la aamusan yahay. Allah u naxariisto shuhadaageena. Ninka jihaad ku dhinta lama meedhaba, raggan inta labaadna way meedhmeedhaan. War ninka ragga lama meedho, ragga lama meedho, ragga siday yihiin waa inaad ku aastid. Malaa'ig baa meedhaa la lama meedh, kafan iyo waxa no, waad qaadi siduu yahay jarag, waad ku ridaysaa, waad aasaysaa. Waa jihaad fi sabiili illah. Aqalkiisuu joogaa, qof baa ka yidhi ka bax, it doesn't matter. Aqalkayga hadduu aan qof aan joogiga idhahda ka bax, kama baxayo oo laygu dilo, dee waa jihaad fi sabiilillah. Sidii Cumar bin Khadaab baad u dhimanaysaa, wallaahi inay kaftan ahayn. Sidii Cumar bin Khadaab oo kale, isagu khaliif buu ahaa, dee uu ka fadli badnaaye, laakiin waa waxa wey waa jihaad wey, waa qof la dilay wey, aqalkiisii lagu dilay wey, isdifaacaya wey. Galbeedka, dadkii galbeedka Ilaahay war jannu Ilaahay jannadii saa uga buuxaanba dadkii galbeedka Ilaahay baa dee haye, laakiin I believe inta shahaadaa ee ku dhimatay, can you imagine that? Ilaahay jannada wada geey. Ciise badan baa jannada ku jira maanta. War waan isoo salaamayaa, khayr baan nii rajaynayaay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan isoo salaamayaa in adeer markan oo kalena luqaddaa iga khaldanta markay igu yaro kacsan tahay. Waxaa la yidhi waa loo nastaa baasho maskaxdu degan tahay. Peace and love. War waa idinka raggii khatartii baan arkayaa meeshan. Waan isoo wada salaamay. Dareyte dhaga weynow, xadhiggaa wuxuu ka dhigan yahay waa inaad micnaysiin. Xadhiggaas meeshaa ku xidhnaa waa su-aalaan iiga fadhino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love.